Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay ee dalka Sacuudi Carabiya u joogay gudashada waajibaadka xajka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hagaan ee Cigaal International Airport. Waxaana halkaasi kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey socdaalkaasi ay dalka Sacuudi Carabiya ugu maqnaayeen madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu u baxnay gudashadii xajka. Waxaanu ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey, dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa, oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudannay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaanteen baa haynoo wada aqbalo. Intaa xajka gudashadiisii kabacdi waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga. Xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, wakhti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysannay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadkanu de bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhoweeyey, wakhti aad iyo aad u fara badanna na siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqada ilaa iyo, maxaanku dhahdayey, badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay, kuwii hore dowladaha Carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay ee Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka, maxaanku dhahdaa, badda Cas inta aynu kaga beegannahay, haddii ay tahay budhcadbadeedda, haddii ay tahay human traffickinka dadka la tahriibinayo, haddii ay tahay, maxaanku dhahdayey, barnaamijyada, maxaanku dhahdayey, illegal fishingka, maxaanku dhahday, badaheena ka dhaca. Inahaasoo dhan baan ka sheekaysanay. Waxaan isla soo hadal qaadnay Somaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay budhcadbadeed ee dalka Soomaaliya la idhaahdo, qaybta ay kaga beegan yihiin, maxaanku dhahdayey, Gulf of Aden iyo qaybta Indian Oceankaba ay kaga beegan yihiin, inaanay Somaliland haba yaraatee wax budhcadbadeed la yidhaahdaa aanay ka dhicin.
Geesta kale, wasiire Maxamed Kaahin oo wax laga weydiiyey sawir ay wada galeen wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ku jawaabay:
Annaga kaayagu waxaanu isugu nimi labadayada qolo, laba meeloodoo isu dhow baanu ku wada jirnay. Marna hudheel baanu ku wada jirnay, xaramkana meel baanu ku wada jirnay, Carafana meel baanu ku wada jirnay. Halkaasaanu nimo isugu salaanayoo halkaas siyaasadda lagama hadlo, dan kalena lagagama hadlo. Dadkan waxaanu isugu nimi xaramka, dad islaamahoo isu wada yimina waynu hayn, dad waaye isku dowlad ahaana waanu isugu ahayn. Mala qoladayada meesha maraysay rag mar horena laga ururiyey ma jirto, qaar mar labaad laga urin doonaana ma jirte.
Dhigiib Cabdilaahi Colaa, telefishanka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.